Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka buugga siyaasadda qaran ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga ee Somaliland, qeybtii saddexaad ee barnaamijka.
Shidaalaan meel fog jirin, xoolihiyo way muuqataa.
Macdanta Maalkana inaga iskale, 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 iskale.
Maalkana inaga iskale.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland, Fadxiye Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan, waxay tidhi: "Marka aynu ka hadlayno maalgashi, ahmiyadda ka dambaysa waa in la helo kobac dhaqaale, kaas oo ay daba socdaan in marka dhaqaaluhu kobco ay ka dhalato in shaqo abuur badani dalka ka hirgalo. Somaliland waa dal curdin ah, islamarkaana waa dal dihin oo dhammaan ilihii maalgashi ay yihiin kuwo u baahan in waxqabad la taaban karo laga suurtogeliyo oo la maalgashado. Somaliland waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u suurtogelinaysa in maalgashadaha marka maalgashigiisu midho dhalo ay u sahlan tahay suuqgeyntiisu. Haddaba siyaasadda qaran ee maalgashigu waxay si siman ugu adeegaysaa dhammaan cid kasta oo Somaliland maalgashi ka fulinaysa, hadday yihiin muwaadiniin u dhashay dalka iyo hadday yihiin ajanabi dunida daafaheeda ka yimid. Siyaasadda qaran ee maalgashigu waxa ay kor u qaadaysaa, dhiirigelinaysaana maalgashadayaasha, iyadoo abuureysa horumar dhinac walba ah. Haddaba siyaasadan qaran ee maalgashigu waxay ku qotontaa qorshaha higsiga qaran ee 2030-ka, kaasoo laga soo dhigay qorshaha horumarinta qaranka ee labaad." Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland, Fadxiye Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan, waxa ay ku soo gebagabaysay: "Waxay Wasaaradda Horumarinta Maalgashigu diyaar u tahay socodsiinta iyo fulinta siyaasadda qaran ee maalgashiga, iyadoo kaashanaysa hay-adaha dawliga ah ee wada shaqaynta leeyihiin." Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, Fadxiye Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan, waxay u mahadnaqaysaa cid kasta oo gacan ka geysatay in ay siyaasadda qaran ee maalgashigu noqoto mid dhaqangal ah.
Maalgashiga isgarabtaaga, soo dhaweyn ku maamuusa.
Hordhac.
Maalgashiga Somaliland.
Somaliland waxay leedahay kheyraad badan oo dabiici ah oo la maalgashan karo, waxaana ka mid ah macdanaha, shidaalka, kheyraadka badda, xabagta, beeyada, xoolaha nool iyo qaybo badan oo kala duwan oo alaabooyinka ceedhin ah. Sidaasi darteed waxay raadinaysaa, dhiirigelinna u sameynaysaa maalgashadayaasha gaarka ah si ay maalgashi ugu sameeyaan kheyraadkan. 20kii sane ee u dambeeyey, Somaliland waxay u halgamaysay inay abuurto dhaqaale furfuran, kaasoo keenaya kobac dhaqaale oo dalku yeesho. Nidaamka dhaqaale ee Somaliland waxa uu ku cad yahay dastuurka dalka, iyadoo howlaha dhaqaale iyo ganacsi ee dalku ay saldhigu yihiin mabaadi'da waaweyn ee suuqa xorta ah, ama afka qalaad lagu yidhaahdo free market, in si cadaalada loola dhaqmo ganacsiyada iyo in hantidu ay wareegto si looga hortago in hantidu cid gaar ah gacanteeda gasho iyo in dadku sifo aan sharci ahayn ay ku xoolaystaan.
Si loola socdo isbedelada xaaladaha maalgelineed, xukuumaddu waxa ay joogteynaysaa fulinta dhiirigelinta dhaqaalaha iyo maamulka sharci ee caawinaya maalgashiga gudaha iyo ka shisheeyaba. Arrintani waxa ay dhalisay in la soo jiito maalgashadayaal caalami ah oo ay ka mid yihiin shirkado maalgashaday gaasta iyo saliidda, iyadoo laga duulayo fulinta ballanqaadka iyo kor u qaadista furfurnaanta dhaqaalaha. Wasaaradda Horumarinta Maalgashigu waxa ay samaysay siyaasadan qaran ee maalgashiga.
Shidaalaan meel fog jirin, xoolihiyo way muuqataa.
Macdanta Maalkana inaga iskale, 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 iskale.
Maalkana inaga iskale.
Intaasina waxaanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijka buugga siyaasadda qaran ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar iyo Maxamed Ciise Aadan.
Waxaan ku dhaafaynaa intaan barnaamijkan barnaamijka xigaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Badeenaan maalayna.
Macaamilka.
Dowladaha.
Iskaashiga.
Maalgashiga.